Annagu ka mid miihin, cadaadis gaaraana saaran, waana gumaysi weeyaan. Qof dhan oo maxbuusa oo jeel ku jira oo aad haysatid, haddana hooyadiinay dhunkato loo diidan yahay, inuu salaamo loo diidan yahay, ya an maskaxad ka dilid baa saa u arkaya. Ma garanayo, ma garan karo. Dad waxaan u sheegayaa dawladdaa uu xidhan yahay iyo calankaa iyo ciiddaa Fu'aad u xidhan yahay. Anu waxaa laynankaa hoose loo eego, ha la arko arrinkiisa, dib ha loo eego Fu'aad. Waxaan ka codsanayaa beryaha Rabadaan khayrkooga inuu Ilaahay siiyo, uu Ilaahay halkaa ka soo furfuro, insha Allah bismillaahi kariim. Taabaan Ilaahay baryaya. Dadweynaha muslimiinta ahow, meel kastood joogtiinna, bishaa Rabadaan iisoo duceeya inuu Ilaahay iga soo furfuro. Ilaahay dhibkuma lehe, inuu Ilaahay ka soo furfuro ii duceeya. Waa nin baylooda, waa nin aabba ahaa, waa nin maanta darajo lahaa, maantana halkaa ku jira, sidaana loo haysto. Waxaan doonayaa inaad ii soo ducaysiin, sheekh iyo shariifba iisoo duceeyo, Ilaahay iga soo furfuro, insha Allah bismillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.